Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista ee Somali Public Agenda, islamarkaana ah qoraaga daraasad ku saabsan dakhli aruurinta maamulka gobolka Banaadir. Marka hore soo dhawow Farxaan, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Rood waa mahadsantahay, Goobjoogna mahadsan yihiin, waan kusoo dhawahay.
Ugu horeyn waxaana warbixin kooban naga siisaa qoridda daraasadan ku saabsan dakhli aruurinta gobolka Banaadir. Maxaa marka hore u sameysay, muhiimadda ay leedahay maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta cilmi baaristan ku saabsan waxaan shalay daabacnay, aan Talaadadii daabacnay natiijo hordhac u ah cilmi baaris aan ka wadno dakhli aruurinta gobolka Banaadir, arrimaha canshuuraha la xiriirta. Cilmi baaristaas weli qabyo waaye, hordhaceedan sameynay, natiijooyinka hordhaceeda soo baxay inkastoo is dhammaystirnayn. Hadafkanagu waxay tahay inaan dhammaystirno, soo bandhigno cilmi baarista oo dhammaystiran bilaha soo socda, kala bar sanadka barkiisa. Laakiin waxaan usoo bandhigay dadweynaha si ay wax ugu biiriyaan bal hadeertan waxa soo baxay ay u noqoto mid qayb ka noqoto natiijada ugu dambeysta ah ee maaragtay dhawaan soo bixi doonta. Cilmi baaristanna waxay salka ku haysaa waxay tahay inaan ogaano bal noocyada dakhliga gobolka u qaado, sharciyada lagu qaado oo maaragtay dadka lacagta looga qaado oo awood u siina gobolka inay noocyadaas ay qaadaan dakhli. Taleefooyinka la qaado ruuxooda maxay yihiin, canshuuraha kala duwan, dakhliga kala duwan la qaado, habka canshuurtaas loo qaado ruuxeeda noocee waaye, iyo ma jirta adeeg bixin dadweynaha loogu celiyo dakhligii laga aruuriyo gobolka Banaadir. Marka arrimahaasay sal ku haysaa cilmi baarista aan ka shaqaynayno oo hordhaceeda soo baxay, dhawaan aan filayno maaragta iyadoo dhammaystiran inaan soo saarno markii ay dhammaystirmaan inaan ka dhimaan hadeertan shaqada.
Aad iyo aad. Bulshada dakhli aruurinta faham buuxa ma ka haystaan isleeda adiga?
Horta natiijooyinka hordhaca aan soo saarna waxaa kamid ahayd dadka wacyigooda aada u hooseeya marka la fiiriyo dakhli aruurinta. Dadku canshuuro kala duwan ay bixiyaan, magacyo kala duwan ay leeyihiin, laakiin waxyaabaha inoo soo baxay markii dadka aan su-aalaha iyo aan weydiinay iyo doodaha aan la galnay, dadku inta badan waxaa inaga muuqatay inaysan ogeyn noocyada canshuuraha ay yihiin iyo cidda qaada.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ay isku qaldaayeen waxay tahay canshuur ay bixiyaan ayaa laga yaabaa inay siiyaan wasaaradda maaliyadda federaalka, inay dhahaan waxaan siinaa gobolka Banaadir. Mid ay siiyaan gobolkana waxaa laga yaabaa inay ku qaldaan inay tahay midii wasaaradda maaliyadda federaalka ay tahay. Marka dadku canshuuraha iyo nooca cidda qaada iyo ma kala yaqaanaan, iyo cidday siiyaan iyo cisga canshuuraha ruuxooda magacyaday kala leeyihiin iyo maaragtay telefoonka laga qaado iyo dadku wacyi badan ma jirin. Arrintaas dabcan waxay u laabanaysaa markaan qaarkood weydiinay, xog la-aantaasi waxay ka imaanaysaa gobolkii ruuxiisa aysan jirin xog, dadkii xog male la wadaago, wacyigelin ma jirto, xogihii banaanka ma yaalaan oo dadkii xogihii lalama wadaago, loomana sheego. Marka taas ruuxeedana qayb waxay ku noqonaysaa dadkii wacyigoodii in uu aada u hooseeyo markii la fiiriyo xogaha la xiriira mataqaanaa canshuuraha iyo tariifooyinkooda cidda qaada ayay la xiriirtaa. Marka arrimaha ku qanacsanaanta, arrimaha maaragtay xisaabtanka la xiriira, arrimaha adeega, arrimaha sharciga, sharciyada lagu qaado canshuurahan, waxyaabahaas dhan mataqaana waxyaabaha hordhaca oo maaragtay aan soo daabacan hadeertaan sida ku meel gaarka ah waaye. Marka waxyaabahaas dhan way ku jireen, qeybahaasna ku jireen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Inta ku guda jirtay dakhli aan idhaahday cilmi baaristan, maxay yihiin caqabadaha is leedahay way haystaan nidaamka dakhli aruurinta gobolka Banaadir?
Waxyaabaha horta caqabadaha jira waxay kamid tahay, horta caqabado amni way jiraan oo maaragtay waddankan markaad fiirisid hadda canshuuraha la qaado iyo dakhli aruurintu ma baahsana oo maaragtay hadday tahay wasaaradda maaliyadda waxay qaado, hadday tahay mid gobol uu qaado, duruufo amniyaa jira, waxaa jira duruufo wacyiyaa jira oo maaragtay kalsooni maaragtay dadweynaha ruuxooda kalsoonida ma ay ku qabaan dadka canshuurta aruuriya iyo maaragtay ruuxooda aad u hooseysa. Dadku markaan weydiinay ku qanacsanaantooda canshuuraha inay bixiyaan, waxay noo sheegeen inaysan ku qanacsanayn bixinta canshuuraha. Sabab badan ay sheegeen waxaa kamid ahay dadku inaysan ku qanacsanayn oo qanac la'aanta keenaysa waxay tahay dadku ma arkaan wax usoo laabta, kaga soo laabta lacagtii ay bixiyeen oo la xiriira dhinaca oo dhinaca oo adeeg dadweyne ah ma haystaan oo ay taaban karaan, ma fahmi karaan, ay dhihi karaan waxaan bixinay waxaanan ku helnay bedelkeedii ma jirto. Iyo habdhaqanka ruuxeeda oo dadka canshuurta aruuriya dadka aad u dhawaajiyeen oo kuna nuxsadeen, weliba si siman dadku ay iskugu raaceen in habdhaqanka dadka canshuurta qaada uusan fiicnayn, ay tilmaamo badan ka bixiyeen maaragtay. Iyo dadku sababta qanacsanaanta waxay dhaheen innagu waxaan u bixinaa waxaan bixinayno.
Inaan kaga baxsano maaragtay handadaada iyo jiijiidka iyo aan kala kulmayno dadka canshuurta aruuriyo, in degmadii in la geeyo, qoraxna la fariisiyo, maaragtay arrimaha noocaasa inaan kaga baxsano ayaan iskaga bixinaa. Laakiin ma jirto qanaaca la'aan dadku ay ku bixinayo. Marka arrimahaas iyo ruuxooda sharciyada ruuxoodu aan maaragtay sharciyad maaragtay ruuxooda waxaan maxaa lagu qaadaa lama weli dadku ma yaqaanaan, uma hayaan qiil ay wixii ku bixiyaan. Marka dabcan way badan yihiin caqabadaha haysta. Waxay kala wadaagaan magaaladan federaalka canshuurtay qaadaan meelo kala wadaagaan, meelo kalena ma taqaannaa si gaar ah ayay u qusaysaa caqabadahaas.
Aad iyo aad. Anoo hadalkaaga sii daba socda, maxaa is leedahay faham dare intee la eg ayaa ka dhalan kartaa dakhli aruurintan ay qaadaan gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda?
Walla horta annaga si gaara annaga diiradeen ma saarnayn wasaaradda maaliyadda, annaga diiradeen waxay saarnayd gobolka Banaadir. Waxa ka dhalan karana dabcan dadku haddaysan xogaalnimadii haysanin, aan la wacyigelinin oo lala hadlin oo isla xisaabtan imaanin oo dadkii maaragtay loo soo bandhigin wixii la qaaday, intay la ekeed, noocyada la qaaday, haddaysan caddaynin, dadkii waxay gelinaysaa tuhun, waxay xoojinaysaa waxay aaminsanaayeen iyo dareenkii ay markii horeba haysteen ayaa sii xoogeysanaya. Taasna waxay saameyn kartaa heerka dakhli ee soo la xareyn karo ee imaan karta. Marka iyo in maaragtay uu jiro weliba maaragtay kala duwanaansho, kala fogaansho u dhexeeyey maamulkii iyo dadweynihiina way sii xoogeysanaysaa. Marka arrimahaas ayaa ka imaan kara, waana arrin loo baahan yahay. Maaragtay waxyaabaha anagu aan rabno in aan daraasadan ay qayb ka noqoto xalkeeda ay ahayd oo aan u sameynay in la sameeyo isbedelo maaragtay dhinaca dakhliga ah. In horta waxa ugu horeyn waxay tahay in wacyigii horta wixii la ogaado oo xog la helo. Xogtaasna waxay qayb ka qaadanaysaa in go'aamo ku fadhiya maaragtay xogaalnimo in la qaato, oo go'aamada la qaaday noqdaan go'aamo xog cilmi baaris salaysan lagu qaato, aysan noqonin maaragtay malo aan lagu qaadanin iyo maaragtay aan lagu qaadan. Marka taasaan rabnaa inaan qayb ka noqono isbeddelkaas la rajayn karo inuu la rajaynayo oo la rabo dadku ay rabaan inay xataa arkaan ayaan rabnaa inaan ruuxanaga waddada aan u xaarno, aan qayb ka noqono.
Dabcan cilmi baarisaa samaysay, qofka markuu cilmi baaris sameeyana xalal muhiim ah ayuu arkaa. Adiga xalalka as leedahay waa aragtay, maxay ahaayeen?
Horta xalalku waxay kasoo baxayaan mushkilad markaad daraasaysid oo fahamtid ayaa waxaad maaragtay samayn kartaa xal ku habboon oo jawaab u noqonaya mushkiladdii. Welina cilmi baaristu qabyo waaye, ma aanan ma dhammaystirna. Marka waxyaabaha aan xalalku runtii waxay noqon doonaan kuwo aan rabo in noqdaan waaqici ah oo ka jawaabay mushkilooyinka. Hadda si kordhaca waxaan u sheegnay baahiyo la taaban karo oo ay tahay in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah in horta sharci la helo, maaragtay sharci sal u noqonaya oo qiil loogu sameyn karo, awoodna u siinaan gobolka inay qaadaan canshuurta. Dadku waxay noo sheegeen inaysan jirin sharciyad lagu qaadi karo canshuuraha. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah horta sharci in la helo, sharcigu aasaaska maaragtay qaadista canshuuraha qaadistooda. Hadda gobolka Banaadir ma lahan maqaam oo ma lahan maqaam rasmi weli. Weli waa laalan yahay, ma lahan golo deegaan oo sharci samayn kara, hay'adihii sharci samaynta ma lahan, federaalka ay hoos yimaadaan. Marka weli maaragtay federaalku wuu samayn karaa maadaama gobolka hoos yimaado. Baarlamaanka federaalka weli wuu u samayn karaa sharciyad, sharci wuu u samayn karaa lagu qaado canshuurihii oo dadkiina maaragtay is dhihi karaan alaleeyahay waxaa jira sharci waxaan ku waajib yeelaya ciddaan awood u siinaya. Arrimaha isla xisaabtanka ayaa muhiima. Waxaa muhiima maaragtay arrimaha hufnaanta dhinaca maaliyadeed oo wax la qaadayo la ogaado maxay yihiin, dad loo soo bandhigo, miisaaniyadii la daabaco, dadka lala soo wadaago, la keeno, arkaan la daabaco, meesha ku baxeen wixii la ogaado. Arrimahaas dhan maaragtay arrimo laga maarmaan oo u baahan in la sameeyo isbedelo dadku ay taaban karaan, bal xitaa haddaysan wax ku soo celin ayagii la dhihi karo meelahay ku baxeen kale xataa waa meelo maarata dadku ay tahay maangal oo la aqbali kara xataa ugu yaraan, oo la dhihi karo weli ma aysan gaarin heer waxay kusoo celiyeen dadweynihii ayagiiya maarata qarshaadkoodii maamul ay intaan maaragtay kaba badnayn baa la dhihi karaa. Arrimaha kale waxaa kamid ah muuqaalka dadka canshuurta aruuriya. Dadku aad bay ay su-aal ugu keeneen, ay aad way diidanaayeen, yani ma ku qanacsanayn. Marka taas ruuxeeda waa mid sumcaddii canshuur aruurinta iyo maamulka ruuxiisa dhaawacaysa, waa mid u baahan in tallaabooyin ay kamid tahay in dadka ruuxooda loo dirayo shaqadan noqdaan kuwo leh Tilmaamihii dadkii canshuur qaadista looga baahnaayay oo inay tababaran yihiin, dhaqanka dadweynaha leh, naxariis leh, dadka u dhimrin kara, duruufahooda tixgeli kara leh ayaa loo baahan yahay. Marka inahaas waxyaaba hadda hordhaca ah oo maaragtay aan sheegnay kamid tahay, laakiin talooyin dhammaystiran oo dhinacyada kala duwan mashkuulooyinka markii warbixinta soo dhammaystiranto ayaan rabnaa inaan mid kasta maaragtay xalalka aan isleenahay waa way waxbaa laga qaban karaa xilligan dhow iyo xilliga soo socdaba ayaan soo jeedi doona, laakiin hadda inahan waa inihii aan maaragtay tilmaano waayo.
Aada mahadsan tahay. Sidee loo casriyeyn karaa habraaca diiwaangelinta hantida iyo canshuuraha? Se daraasadiina idinka qayb ma ka tahay?
Waxyaabaha aan ku sheegnay kamid tahay weli in nidaamkan digital laga dhigo oo lacagaha qaabka loo qaado waxyaaba dadka aan weydiina waaye, dadka in rasiid la siiyo, lacagta sida loo qaado, lacagta meesha ku shubaan. Marka weli waxay u baahan tahay in nidaamkan teknolojiya casriga la isticmaalo, digital laga dhigo, habka qofkii aan ban askari iyo ama qof canshuur aruuriya is aragba oo qofkiiba laga aysan is arag oo qofkii fariin usoo dhacdo, lacagta xilliga bixintii markii la gaaro ka hor, inta la gaarin ka hor fariinta ogaado, isdiyaariyo, lacagtii inuu ku shubo, nidaamkaas maaliyadeed teknolojiya la isticmaali karo. Marka weli waxyaabaha dhimanay kamid tahay oo maaha horumarinta maaliyadeed in la casriyo nidaamka qaadista canshuuraha, in la isticmaalo digitalka, mataqaanaa la danabeeyo oo dhinac kasta maaragtay diiwaangelinta guryaha, maaragtay ID qofka la sii karo. Marka weli waxyaabaha digitalka ah oo in la casriyey u baahan taho, lala qabsado, laga faa'iidaysto teknolojiyada casriga ah oo ay u baahan tahay. Weliba meeshaas waxaa ka baxaya ciddii u dhexeysay canshuur qaada, canshuur bixiyaha iyo hay'adihii canshuurta ay ku dhaceysaba. Waa meel looga baxsan karo in ay cid u dhexeyso, ismarkaasina waxaa ku yaraan karta in lacagihii dadka laga qaaday aysan ku dhicin gacan khaldan ama si khaldan u baxaan oo ay gaaraan qasnadii maaragtay midaysneed wax ku dhacayeen ayay suurtageli kartaa, korna dakhligii u qaadi kartaa. Marka arrimahaas dabcan waxyaabaha aan ogaanay kamid tahay, wayna jirtaa waxyaana u baahanna isbeddelka ay qayb ka tahay. Taasna waa taas.
Aad iyo aad. Gobolka naftarkooda ayaga ma sameeyaan wacyigelino ay dadka ku ogeysiinayaan in waxaan laga aruurinaya beri ayaga ay kusoo noqon karto?
Dabcan su-aalaha aan weydiinay dadka waxaa kamid ahayd sida ay ku heleen xogta maarata canshuur la xiriirta. Dadweynuhu way ku kala duwanaayeen habka xogta ay ku helaan iyo fariimaha xagga canshuuraha. Qaarkood waxay dhaheen anaga fariimo helno, qaarkood waxay dhaheen fariimo text messages aan helnaa, fariimo maaragtay kooban oo mobilka lagu soo diraan helnaa. Qaar waxay dhaheen askar socotaa noo timaada, qaar waxay dhaheen kuwa shatiga bixiya anaga kuwa bixiya shatiga ayagoo socda noo yimaada weysiinayo inuu dhacay shatigooda una baahan inay diiwaan. Marka weli ma jiro nidaam midaysan oo fariimaha qofka ay ku gaarayso canshuur bixiyaha ah. Waana waxyaabaha loo baahan yahay in dadku ay ogaadaan oo xaq u leeyihiin, maaragtay qaybna ka ah horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dakhli aruurinta.
Aad aa mahadsantahay. Gabagabadii yaa kusii shaqeynaaye, waxyaabo muhiim ah ama talooyin muhiim ah oo aad u jeedin lahayd ma jirtaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi hadda bulshada waxaa ka horey maamulka talooyinkan sheegnay ayay tahay inay dabaqaan. Dadweynuhu annaga sida nooga muuqatay waxay diyaar u yihiin canshuur inay bixiyaanba.
Aad iyo aad.
Way aqbalsanaayeen iyagoo aan ogeyn inay jirto sharci lagu qaado canshuurtan oo awood u siinaya maamulka gobolka inuu canshuurtan qaado iyo noocyadan kala duwan. Dadku waxay ogolaayeen canshuurta in la qaado. Dadka ayagu su-aasha sharciyadda iyo sharciga ayagu su-aal gelimaynin. Waxay lahayn marba haddii uu maamul canshuurta qaadayo anagu ogolnahay. Dadka qaarkood marka dadka waxaa ka muuqatay rabid inay wax bixiyaan, ya inkastoo isku qanacsaneen sida loo bixinayo, wax loo qaadayo iyo dhinaca kale, laakiin dadkii wixii way bixinayaan. Dadweynuhuna waxay u baahan yihiin markasta waxay tahay in dhinacii wax la siinaye laga arko mataqaana adeeg bixin, inay maaragtay muujiyaan mataqaana inay ay hufan yihiin, la xisaabtami karo, wixii muuqdaan. Marka dhinaca in badan waxay ku xiran yihiin dhinaca maamulka. Dhinaca kalena dadweynaha dabcan waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan, wixii loo sheego ama laga wacyigeliyo, xog la siiyo, waxa lagu leeyahay, inta lagu leeyahay, marka laga qaaday, marka ay ku waajibayso waxaan sharciga ku waajibina ruuxiisa waxaan maxay tahay, mase qofaa go-aan keligiisa gaari kara oo mid kale berri laga yaabo inuu asagana ku khilaafi karo. Marka arrimahaas dhan waxay u baahan yihiin dadku inay helaan xog, inay helaan ku saabsan la xisaabtami karaan dadka canshuurta qaadayay, heli karaan adeeg maaragtay u baahan yihiin waxay bixiyeen haba yar hadduu rabo. Waa laga yaabaa Wuu ziyaadi karaa. Adeeg bixintu xilliyo kala duwan ay maraysaa, duruufay ku xiran tahay, dakhli iyo awoodda maamulka masjidka ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan ayaan isleeyahay waxyaabaha muhiimka ah waa labada dhinacba marka la fiiriyo oo dadki maamulka gobolka iyo dadweynihii canshuurta bixinaya.
Waan gartay. Ma jiraan qorshayaal lagu horumarin karo xiriirka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo cashuur bixiyaasha si loo yareeyo tabashooyinka?
Wallaahi ruuxii tii ku laabanaysaa oo mar kasta haddii la nidaamkan wuxuu inay system leeyihiin oo la casriyeeyo, la hormariyo, la qurxiyo, isla xisaabtan u yimaado, wixii ay yihiin wax daha furan oo aan qarsoonayn. Hadda wax badan waa qarsoon yihiin, ma jiraan, ma cadda, cid og lama arko, xog lagama haayo. Marka mana ahan hanti qof uu leeyahay, waa hanti dadweyne ay leeyihiin oo ay tahay dadku inay ogaadaan, xaq u leeyihiin, inay arkaan inay website ku jirto miisaaniyadda la ansixiyey, tiradeeda, daq meesha ka imaanayso, meesha lagu bixiyey, xisaab xirkeeda in la ogaado. Marka dadweynuhu noocaas weliba xataa su-aal laga weydiin karo maamulkii, dadka ugu sarreeyey arrimahan ay khuseeyeen ama dadka ugu sarreeyey noocyada kala duwan la weydiin karo meeshan waxay ku baxeen, maxay meeshan ugu baxeen oo meel kale u bixi waayeen, su-aal laga weydiin karaa. Marka arrimahaasaan isleeyahay horta waa tii horey, jawaabtii horey ay ku laabanaysaa. Marka waa muhiim weli isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii iyo arrimahaas iyo weli maaragtay ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelina waqtiga sida noo siisay, sidoo kale warbixintan fiican aad la wadaagta bulshadii anagaba waan kaaga mahadcelinaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan jeclahay in halkaasi aan kusoo afmeero waraysi aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Inta aan ku kulmi doono waraysi ceenkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.